I am one of this Soomaaliya 11 sano nin jooga civil air engineering ka shaqeynaya. Bishii ugu horeysa kirakan markaan dhaa laba dalaaqadu soo degay. Nimanka ragga waxay isugu sheekeeyaan gabadha dalqada waa looga naxiya, laakiin masaakiin waa miskiinkan. Jah, Soomaalida raggooda markii runta laga sheegana kulligood xiniinyaha ku noqdo. Waa dadka gabdhaha intay zina la sameeyaan Telegramka soo dhiga. Asaga waxay la tahay inuu dad ceebeynayo, laakiin dembiga meeshuu taagnaa meel kasii xunu geynaya. Hay-adda Siciido afka la soo gal, Siciido soo faagfaag. Aabihiis xaakim waay, hooyadiis 70 jir waay. Lacagta u qaato laa cadad walaa xisaab. Soomaali Xamar jooga idiin sheegaya, aabihii wase, aabihii wasaan ku dhahay, cilmi bartay, kitaabaadkaas Ilaahay imaqlaya ku dhahay, yaqaana ay xuquuq oo zawjaad, cimri 50 and above, shaqaynaya, ka dhex shaqaynaya meelaha aan la geli karin, meelaha aan la tegi karin. Lacag laa cadad walaa xisaaba ku dhaha oo qaato u shaqeeyo, diiday habeen inuu kiro bixiyo. Sababta markaa idiin sheego, it's ridiculously funny. Wax walba dayn isii abaayo, kitaabka Ilaahan kugu dhaarta, waxaaga waa ku siinaa. Wax ka fiican male adduunka adoo aakhiro dayn aad dad ku leedahay aad tagto. Wallaahi, wallaahi, sababto ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam dayn wuu ka dardaarmay. Qof dayn lagu leeyahay inuu ku tukado salaaduu diiday. Aczam wa ashraf. Aabihiis over 80 ah baa kula taliyay gabadha kiradeeda ha bixinin hadday idalaaq ku tiri, yiri ka baaraan deg. Aabahee igu yiri. How old is he? Odaga over 80, asaga over 50. This is Somalia now. I am telling you, forget about taan naqaanay, gabdhahan la ooynayay, waxaan wax ku sadaqaysto, waxaanan wax ku sadaqaysan, waxaasoo dhan ka tag. I'm telling you the truth, nothing but truth. This is the life in Somalia. Maxkamad ma jirto oo gabadha xaqeeda keenayso. Maxkamad ninka shaqeeya xaqa ka qaadaysa ma jirto. Waa idinka ilooba, wadan muslimaan jooga, every afar tallaabo masaajida ku yaala. Shiiqa markuu hadlaya haddaa hadda u tag, muxuu idhaha mataqaanaa? Masaajidkan layga meheriyo. Aakhiro jannaa gelaysaa haddaa aamustid. Hell no, no. Maalinna Ilaahay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Ninka qaaday abtigiis, hooyadiis la dhala socda, masaajidka ila tegay, diiday inuu kiro bixiyo, aan maanta sadaqana ku waajibin, lacagtuu qaatana maskaxdaada ay diidayso, bataatanna ma ku furaayo idhahay, mana dheh laba kelmad idheh, waa ku jeclaha, waa ka tanaasulaya dalaaqda. Anna waxaan taaganahay waa ku jeclaha, mana ka tanaasulaya. Sababta u dhahaya waa ku jeclaha waxay tahay jacayl kuma xirna inaad ifurto iyo inaad ifuri weyso. Meeshan waxaa laga hadlayaa ninka ragga muxuu rag ka noqda. Marka meherka uu imehersada maxay ahayd macnaheeda? You guys are absolutely in a la la land. Bacdi tuu dulminayaan ku dhahay diin Sacuudiga u fadhiisata Sacuudiga. Aabbaheeya igu yiri ha siinin kiro ilaa ay kasoo way soo jilcee, ha furin kiradana ha bixinin. Over 80 years leja Russia ku bartaa dhala wiilkan ilma Aadan Boosayaa la dhahaa. Idinka waxaa ka hadlaysaan ciyaal suuq xuno inta imaaday. Wallaahi oo bilaahi oo talaaha ku dhax xaqdarada dumarka laga galo Soomaaliya. Xasanna wuu ogyahay, Sheekh Maxamuud Xamsena wuu ku seexdaa, wuu kusoo toosaa, wuu arkaa Kismaayo ka arkaa rafaadka gabdhaha lagu hayo, Hargeysuu ka arkaa, Baydhabuu ka arkaa, Beledweynuu ka arkaa, Jowharuu ka arkaa, Xamar dhexdeedu ka arkaa. Ma jirto maxkamad gabadha xaqeeda keenayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxkamad u shaqaynaysa gabdhaha muslimiinta ah nimanka qabee shaqaynaya lacag oga qaadaysa ma jirto. Ilmaha la dhaafinaya laleeyahay orod orod. This is meeshuu aabahee bilo dahabka qaata. Marka cunug xina ciyaal suuqahe qoor diiranaya, islaan dhiman rabta qolka la jooga, aan shalayna aabihii iyo hooyadii tabcin, aan wax lagu tabca lahayn, xaaraan la quudiyey unbaa raadin kara. Islaan dhiman rabta ugala nina alxayaadkum nina ahela aa idinka maqlo, ani nina ah aa idinka maqlo. Ma jirtaa ku dhaha, ma jirto. Ama noqo ina janan, ama ina booyeso noqo, ama ina qoryo gada noqo, ama ina jiingad aruuriso noqo. Gabadha Muqdishaawiga ah ee Soomaaliya joogta.
Kuwa Alla ka cabsaday kuma jiraan. Hadhow ha soo qooqina rago dono qooq la jecele. No, life is fair. Xaasha lillah, xaasha lillah. No, la jecelay, la jecelay, it's not fair. Ma ka hadlayi. What amazes me is "Say it to me" oo dhahay. Markaasaa dhahay no. Markaasuu dhahay waa ballan inaan kaa aarsado. Waa qosla. Marka aniga iyo Maxamed iyo Mustafa maxaa ku yeelnaa dhaha ani. I swear to Allah, indhaha ugu qaalisan Allaha iga rido. Maxaan aniga wiilashaydii adiga ku yeelnaa ku dhahay aa iga aarsane? Wuxuu dhahay dhulkayga 45,000. Fiiriya, bani aadanka markalamoodka intuu noo jiro lama oga. Wuxuu taagan yahay dhulkayga 45-aa diiday, 47, 48 kunaan ku rabaa. Dhulka waxaa ka horeeyo gabadhana masaajidka ku mehersatay $200, less than $200 meherkeeda ka dhigtay. Waa diiday xaqi Ilaahay siiyey bisunnati wa rasuulih wa kitaabihi. Kitaabkii Alla adiga kugu fadilay ee mas-uulkaaga dhigay ee curadka aabbaheed aad tiri ballan waaye, say tahaan kugu keenaa walaasha. Guriga hooyadiis iyo aabihiis keliya ma ahne, meeshuu ka shaqeeyuu laba qol ku qabaa. Niman wuxuu la socdaa cajiib ah, cajiib ah. Waa lagu faanaa. Who can damage a woman in Mogadishu haddii la dhaho, if I write a book, wallahi Oprah hor fariisanaya. The damage is not with me. The damage is not with my neighbor. The damage is not behind my neighbor. No, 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 no. All ladies, they work. Meheraday ka shaqeeyaan, jalaatay gadaysaa, cirbaday gadaysaa, kubadda casay gadaysaa, indhashareeray gadaysaa. Waxaasoo dhan waxaa keenay dowladdan sharci darrada ah. Since 1991 bay iska daayay. Since 1986 all Somalia men abuse excessively, literally and figuratively. They like, there is no woman is right in here in Somalia. Uh-uh. I don't know the other regions, but where I live in the capital city, man can marry you, take your kids, or you will keep it. He will not give you one iota. He is his baby, their babies. Thank God. Thank God I said maya, ma ka tanaasulay dalaaqda. Thank God inaa dhahay. Ma u malaynaya marka berri Ilaahay inuu aniga igu geynayo naar. Ninka aayadda fasiri kara, xuquuqu zawjka qaada, baa aabihii kala tashtay inuu kiradaydii bixiyo in kale. 4 bilood, 3 bilood, 900 anigii wiilasheedaa bixin. Marti edab daran iyo noqoni. Hooyo, Ilaahay ka cabso. Hooyo, Ilaahay ka cabso. Wiilashaas they say that they are soo wadaado. Aniga Ilaahan ka cabsanayo, addoontiisa ahay ani. Ama qofka waad qabaysaa ama waad dhigaysaa. Aayadda Ilaahay sharaf a ku qabaysaa ama sharaf a uga tegaysaa. Sadaqo kuguma waajibto. Madaxa ma ka xanuunsanid, dhimirkii maadan beelin. Anaa idhehe waa kaa aarsanaa. Siciide Abukar Gacal, 300 oo goof inta iga taal, intaasoo dhulaloo layleeya maalin walba keen aan kuu dhisne, intaas xagga Madiina iga taal. Aniga in Abukar Gacalan dhaxalkayga raadsanay, Hodan guriga ku yaala xataa aanan kor tagin xishood darteeda, kiro degan, kiro degan 3 sano baa aniga iigu hanjabaysaa. Xoolo aan gacantaada weli soo gelina, dhul beeca yaallo, inuu calafsanayo iyo inuuna calafsanayna xataa intee laga soo arkay? Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah, we talking about qof xaakin ah ee over 80 ah baa wiilkiisa wuxuu ku yiri ka fiirsuu yiri intaad kirada dirin. Literally xaqi gabadha waxaa ka fiican oo ka awood badan dalaaqdana haba sii daynin oo dhah. Xaaga qariiba wa cajiiba kama this. Ilaahay waa i jecel yahay, wallaahi Ilaahay waa i jecel yahay, uma wallaahi Ilaahay waa i jecel yahay, uma wallaahi waa i jecel yahay Ilaahay. Ninkaas maanta hadduu dhintaa idin dhahay oo Ilaahay hor istaago, janno iyo Qur'aana aqaanaa haddaa u malaysid. Faaraxow, istikfaarulaha dhaha iyo waa lii cafina. Xaqa qofka aa ka gashay qofna kaama cafina ilamaa qofka aa xaqa ka gashay. Hoogtiina oo bacdeena adoogin banya dadaa ku murmaayo. Aniga fasirka aqaanaa ma ku dhaqantaahe? Cilmiga waa la wada bartay.
Anigaba shan luqadaa ku hadlaa. Aakhirana maa diinaka wamaa rabuka meelay kasoo gelaysa male. 114-ka waxaa ka horeeyo mas-uuliyadda qaadi karaa. Adi ma dhihino free ma ku noolayno. 3 times 3 months ninka markuu ku guursada xaqaada habeenkaasuu bilaabana maahano. No, they never had a complaint and quarrel. Aabihiis iyo hooyadiis maalina kama ayna murmin wiilka inuu ila joogo. Anii wiilashayda, I have to say wiilashayda de way aragtaan, anu retiree baan ahay dee, soo maha? Marka naa waxaa lagu leeyahay Siciido privacygeediiyo banaanka keenta. Hell to the effing no. Privacy wax la dhaho ma jiro inta meeshan waxaa taalo. Ninow, maxaa nin ka tahay? Ninow, maxaa nin ka tahay haddaadan biili karin? Haddaa idhe waa ku jeclaa mayan dhe xabiibi, for sure, for sure waa ku jeclahay, laakiin kama tanaasulin dalaaqda. What for? Aniga aabbaha iyo adiga aa xamateen aniga early in the morning adoon kiradii bixinin, kaa rabin, banaanka taagnayn, qorax igu dhacoynin, jirkaygii wii asturan yahay, aqalkayga aan fadhiya aan ka hadlayo. The reason oo over 80 years oo wiilkiisa ugu waanin karo gardarro garab og iga dheh. Marka iska barta nimanka. Anigana waxaa ahay pet projectigiina gabadha soo sahmaysa ragga maaragtay labalaboode kuwarankood. Waxa waaye nin markii la ceebaayo la isaga nin baa lagu leeyahay waxaas, laakiin ninkaaga ha ka shakeyn. Maxaa sheeka ayaa iqababa aayadda afar shiiq shanaan weydiiye, shan shiiqa weydiiye oo diinta si fiican u taqaana. Qof kasta wuxuu dhahay 3 beri kabacdi waa ka fasaqane, cuddana ma gelaysid. Ilaahay fiiris u cadaalad fala gabadha la qabo xataa. War wax laga tega mala 114-ka cadadka Qur-aanka. Just waxay u baahan tahay keliya cambaro inaa fiiriso. Dulmi haddaa ku joogto de wadanahaagii hoolaha maraakiibta. Ani Cali Caashan laygama sugeen shalay. Maanta markaan guursadana ujeedadan lahaa waxay ahayd caruurtayda gabdhaha qabaan inayna habeenkii ka dhixin. Aniga asaga aan nafteyda ku qasbo. Subaxa saaka jaceyl ahaaye iyo jaceyl aaminsana. Horta ma lay weydiiya ani jaceyl maa isku danaysana la dhahaa ahee isku danaysano, because ninkaa dhahay de banaanka intuu istaagay soo la jecelay. I am isqiimaysan aniga. You come and you go, my rule and my highway. Aabba lasoo tasho, abkow kale god ka soo faag tan nool kulli walaalihiisa inta iga daawadaan. Waagi baryo, waagi baryo, waagi baryo, reerkayga waa ku necabyihin. Waxaan ku dhaha su-aal maku weydiin karaa? Haa. Yaa yaqaana afaraa dibadda jirta, maxaa iga quseeya? Ku dhaha ani walaalo macaana wax maku weydiiya? Haa. Reerkaaga shiraya WhatsAppka Saciida Abukar Gacal waqti siinaya tacbaan waayaan ku dhahay. Walaalo macaano, lymphatic system tacbaan ka tahay, low pressure qabtaa, gaasay qabtaa, emicraniay qabtaa, rheumatoid, osteoporosis, intaasoo jiraa qabaa. Haddaa idin tusiyo wallaahi labada usbuuc ugu horeysa qaataa kaniini ani inta kale daaru shifaa adkaar. This is why I look young. This is what I believe. Allah jirada igu rida iga qaadaya aaminsana ani. What the hell are you guys talking about? Ilaahay aaminsanaha ani. Acuudu bikalimaat illaahi taamaat. Waa xishoodaya idin dhaha, waa xishooda. Gabar baraha ila joogta Hema Maliin la dhahaa, ninkaasitood uu ku ooyey, uu dhaha walaale macaane waa qaldamay, nacdala igu soo degtay. Wuu waa wuu nolosheeda nin ooynayo ma arkin asaga ka hor. Suuya maanta kuma dalaaqayo, saa u farxale, alxamdulilah. Australia maa jooga ani, Australia maa jooga, waddan gaal maa jooga, maku furaay. Maxaa la dhahaa? 3 beri kabacdi maba lagu qababe. What the fuck? The fuck are you talking? Sorry, TikTok language, I know. Nah. I am a strong woman and I don't take BSing, bullshitting. Waa lagaa shiri iyo waa laysku shira. Markaa maqlaaba ogaadaaba qofkaas inaan qiimo dheera inuu laga hadlo dee waa gar. Nacal xayaatak yaa rasuulallah yaa xabiibullah. War ani haddii jaahil ahaa lahaa, baadiye ah ka imaan lahaa, ma xog isisin ah soo beeri lahaa basaarabta ii silci. Abukar Gacal gabadhiisa, jananka gabadhiisa maa ku fiirine idheh dalaaqda waa ka tanaasulo, waa ku siinaa lacag. Ani hadda makaa haystaa ku dhaha. The guy, he doesn't know me. Naag wiilo lasoo korto xiniyaha bis ka maqan yihiin. No dhahani waa ku jeclahay. Stay where you are. Are you crazy? No way, no effing way. Maroorna ma iga soo dhacaayo, Cali Caashana ma layga sugaayo. Faaraxow, naagtaa guursatay haddaadan biili karin, siciidaha u tegin. La jecelay waa sooxdo wallaahi. No daaqo No, aabahay aniga 19 years Masar ma ii dirin ani just because he felt like I am a smart cookie until 90 days over and man cannot be marti. When he was with me, their mother and the father and the group WhatsApp, they never had an issue with Saciida Gacal. The day I could have brother soo boodbood markii hore wuxuu ka ooynayay indhaha istire haa weligay Allahe ma ku furay. Idinka hadda waxaa umalaysiin jacayl inuu dalqadeedu ahaa waa aarsanaa u taagan yahay ansa uqsmaan dhadan anima iga aarsanay ahaa. What have we done, me and Mustafa and Maxamed ku dhah, because wiilashayda ani xalaashayda isiiyaan ansaan comfortable u ah idinku hor sheekeena comfortable four bedroom keligay like a queen. Waxa i dejiyey kuwaan aniga xalaal quudiyey shalay markii naagta leyla qaba aanan fiirinin tan la aroosay iyo tuu ka tegay iyo tuu ka dabageeyay. Ani mooyo ii shuuran ma ahayn nin ragaa la dhaha hore u akhri gadaalka akhri. Idinka maalinkan soo galaya baraha inaan iska soo gala umalaysan miya? Ha hoogteen oo ba'deen oo banteen weliba. No, I know all there is to be known. Waxa aniga muhiim ii ah ee guurka ku saabsan Sacuudigan fadhiyadda 85, 86, 87, 88 ag soo guure gurigaa ku jira gurigaa ku aruursana aan naag ka arkaynin telefisyoonka damaamaa la dhahaa. Maraykanka iyo waxaa isku tegay Arab Aramco waxaa la dhisaya burjiga hadda baabuurta dhinacaas iyo dhinacaas xajka looga imaado burjiga ugu adag ee Sharqal Awsad uu dhisaya xabiibkayga iyo intaasoo kumaan kun oo Filibiiniyiin ah. Markaan tegay dadkaas cablekooda 1985 aa dhulalka la geliyey every koronto dhulka markaasaa la geliyey Sacuudiga. How rich they are, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah u zaa'idiya. Now an asshole wanna come in Xamar thinking like I'm dumb, but like literally dumbaad waxaa la dhahaa kabaliga maqribkii loo bibiiba ma arkino maskiinka indhoolo wa he talk like doqon oo indhala ina ah. I used to wonder about like, are you arguing about the bill? Ku dhahay ha. Oh, you don't have none. Nin Soomaali ma fahandayna. Here comes, he says like, I pay this, I pay that, I pay that. Oh, and I, mashallah. I never argue about your stupidity aniga. Tell me more. Waxaa la dhahaa aqaana parkinka. Let him talk. Asaga ha is shoot gareeyo, madaxa iska shoot gareeyo. And then comes this last month dhamaadkeeda. Hani ma bixina kirada maya. Kobta jooska soo dhaafin. Maxaa jiro? Martida shaqaxaday leedahay ku dhah. I decide never to pay a dime of my life. Caruurteeda waxay siin hal shilin inaan ku siiyo uguma talagelina ku dhah. Never. Adinka ma aragteen, ani ma arkin. And then he says like, Ilaahay markuu dalqada iga soo qaada ku furaya, waa kaa aarsanaya, weliba waxaa kaa codsanaya. Dhahaye maxaa aan alla alla idinka weligiin i baranaysiin. Maxaa iga codsanayaan ku dhahay? Waxaan kaa codsanaya inaad naag igu darto. Waa qosla marka. Maxaa ku qosla hooy dhah? Waxaa ku dhahay naagta aa kugu daraya waxaa ka horeyso kiradii guriga aa kasoo qabaystay kooraanka laguma weydiinaye. Ma bixine mayu dhahay aabba ay dhahay ka fiirso intaadan gabadhaas lacagta siinin. Hadda waxaa ku dhahay guriga aabbaha kiradiisa paid off wa. Saakaba ani kaama soo kicinin baay. Waa ku taagana. Marka markaa uu hadalka sii dhammaanayo wuxuu ku dhahay adee horta waxaan ku weydiin karaa haa. Waa ku barya hoo idhaa hal mar idheh. Dalaaqda waa ka tanaasulay iyo waa ku jeclahay. Annahe waa i taqaaniin Siciida jokestra ah. No waa dhahaniyo hee. First waa ku jecla dalaaqdana waa rabaa. Are you crazy? Xamar jooga ani. Xero gaajo baan kasoo jeeda. If ever aa gurigaa bixi waay 300 oo goof laamiyeeriga talaata besteen waay. Afar bacweynaa ka dhisnaa saan horizontal iyo maxaa ku dhahay vertical u seexana. What an idiot. Subxaana rabbi cizat. Oh my God. Oh my God.